Waxay ku ballan qaadeen haddii dalka Ilaahay noo celiyo inaynu kitaabka isku xukunno. Markii lasoo galayna dhismiinka lagu tuuray. Shidaalka ka qaadashada shuruudeennii ahayd kitaabkaynoo sharciya shuhuud loo wada ahaa. Markay sheegay dubnuhu shimaalka la raaciyaa, shimbiri ku galgalataya. Haddana shiinoo bulshada markuu sheekhu u adimo shantaba soo buuxiyaan, miskiidada wada shamiran, jimcahana shallaadayaan, shareecadda diinta iyo waxay ka sharaabayaan maxdadta shaaficiye adag anaa shaa la yidhaah. Xukuumadda shiiqisya siday shicib ku dhaqmaan markaan sheedaaliyana intii shamaca mudiyo malaa shuucaa uga dhow anaa showro idhaah. Dadkeennaa wada shabaha labada sheeyan isgeyn halkaa shaashiya u daadantaa shaqiga u maxdaran. Shufeerkuna waa qabiil shukaata la yurursaday. Gaadhigu kiyo shixmadan dhowr gooruu sheekh ka dhacay intii shirka kula jirtay shadaadinta ka baxay. Mar walba siyaasiin shama dhabtaa shuqayn bay nagu hayaan, shimbiralaayay sitaan, waxbay shaargaamiyaan markay shira doonayaan, markay nashaxaxayaan shareerada tubiyooga ah, shareerada tubiyooga. Beentii baa shaacbaxdee, runtii way sheelan tahay. Xaqii shabab buu ka dhacay, dulmaa sharaca fadhiya, wanaaggii shaarubaha shiilmadow baa loogu xidhay. Shuglaha geel lagu daraa waa halkaasi. Shuglaha geel lagu daraa gadaala shabsaaridiyo awrtoo loo dhibi shaxdiyo kusheemidda wuu yaqaan ayuu shaashana ma dhalo. Sheekada taa waxaa la mid a danaan sheekheedii dhiman ayaa shiki loo maxallalay, shifana waa laga rabaa. Intaa waxaa u sii dheer haddii caqligii iyo muxuu ahay runtii iyo caqligii iyo garashadii la ogoliyey mana ogolin taa haddaynu Soomaalida nahay. Shirkana waxaa loo diraa dareen shaasheeye iyo intaan shawrkeeda geyn talada kii shubi oogayo aqoontii laga shaxeex. Shicibka tii baa ku dhacay, shakina wuu kala dhex yaal, shaydaan baa lagu darsaday, askarta shaarkaa ku dhigay, shaqaalii baa baktiyey, shan gooroo lagu adiimo cid baa wuxuu sheegi karin. Shuf goortay naga dhigaan, shadaafaha noo rogaan, maantidu dhiig shalaqsadaan, shaashaan garashadu hirdido ayaanu sharaysannaa. Shilalka iyaga isdhigaye muxuu shaama reer u qabi? Wanaaggii shaarubaha shilmadow baa loogu xidhay. Shabeelle adhiga jira, shabeello ayaa adhiga jira, inta uu shilisba cunaa. Waxay kala shiilayaan, waxay kala shubanayaan, qofkii shaahid u arkiyo sharaaradda ka ilahay wankiina shoobcastaba ayaa shiid loo gurtaa. Ninkayna warwarkeeni intaa casaya barida weynaa ayaa arkay, waxbaa ka dambeeya. Waa lagu adeegtaa baa laleeyahay. Sheelada waxa laga qalaa shaksiga aanay ku ool. Sheeduu beri bay xigaan, shiraaqlana waa galbeed, shacabkuu naga fogaye, shaashaan baa nooga dhow. Hadduu miiraale shubo habeen layl shamactamaa, ashuuka ma buuxiyo, shuuxaanu ka dhaansannaa. Shinaan malabkii samayn, libaaxii shaashkii male, shuuqshuqna intii ka weyn. Wanaaggii shaarubaha shilmado baa loogu xidhay. Siyaasiin shama dhabtaa shuqayn bay nagu hayaan, shimbiralaayay sitaan, waxbay shaargaamiyaan markay shira doonayaan, markay nashaxaxayaan shareerada tubiyooga ah, shareerada tubiyooga. Ina xudeediyo mirqaamadii raaxayo tubayaad moodaysa shareerada tubiyooga. Intay shabiyaan qabiil habraashaa loo gashaa. Dadkii shugux shuguxda iyo ka diday daasadaha shaqadhay markay shabaga u galaan shabado quruxaadha iyo shabaabtaanu qalaa. Irmaanta shareerane shidaarigu wuxuu hantiyey shaxdiisa nimaan aqoon, shuraakana way noqdeen, shariiryana waa la baray, dhaxay shurunbaaxiyaan. Midnimo shaaguma rognee, shufeerkuna waa qabiil shukaata la yurursaday. Gaadhigu kiyo shixmadan dhowr gooruu sheekh ka dhacay intii shirka kula jirtay shadaadinta ka baxay. Mar walba shadaadinta ka baxay. Wanaaggii shaarubaha shilmada waa loogu xidhay. Taariikhdu shal lagu qoriyo ma laha sumad lagu sharaxo. Intii qorax shaambisiyo shinkiisa habeen tirsaday, shaac iyo madoobe isbedelay, intaan shaahid u ahaa shamsadan aan joognay iyo haddaan shalay kuugu simo ma jiro shay noo qora. Sheekadu inay tahay sidaa, shirkuhu nimankuu la tegey wadnaha shaadhada ka dhigay, shashada dhuuxiila iyo lifi qaarkood shuxaan kuwaa shirxyada ka jaban, haddaanay shirini lahayn shiriid mahaa la yidhi. Shil hole maanaan ogeyn.
Sanaagii shaarabaa shilmada baa lagu xidhay. Shirkii u horreeyey nimankii guursa la odhan jiray la yidhaahdo oo weliba caada ku ammaanaan nabadda Somaliland haysato, shirkii ay isku yimaadeen Caydarosh buu ahaa. Waxay ku ballan qaadeen haddii dalkii Ilaahay nagu celiyo inaynu kitaabka isku xukunno. Markii lasoo galayna dhismiinka lagu tuuray. Shidaalka ka qaadashada shuruudeennii ahayd kitaabkaynoo sharciya shuhuud loo wada ahaa, markay sheegay dubnuhu shimaalka la raaciyaa shimbiri ku galgalataya. Haddana shiinoo bulshada markuu sheekhu u adimo shantaba soo buuxiyaan, miskiidada wada shamiran, jimcahana shallaadayaan, shareecadda diinta iyo waxay ka sharaabayaan maxdadta Shaaficiya adag anaashaa la yidhaah. Xukuumadda shiiqisya siday shicib ku dhaqmaan markaan sheedaaliyana intii shamaca mudiyo malaa shuucaa uga dhow anaa showro idhaah. Dadkeennaa wada shabaha labada sheeyeen isgeyn halkaa shaashiya u daadantaa shaqiga u maxdaran. Shagaa noo dharitaa shuxshuxu naguma yaray ninkaan geeyada shiraban darmaantii shaaxinay shalmadda iyo kooraha iyo maqaabada shagax dhabtiyo intii shaxshax lagu hubiyo shakama daba loogu xidhay shirweyne guddoome yidhi u diidsalow iyo kadlaba xakama sheelsheeliyo shakaal dadban buu sitaa. Shag shag shagtaasu buu haya, ma yara shaqadu haya. Mar wuu xirtaamaya adduunkaa shaadir iyo ilaahshaa noogu waray sheeheenni wuu kore shufaysta laga haya. Mar shooc buu yahay bastii siduu shoo qabsaday shuftiye waxaa tii godoon shisheeyey wada naceen shakila'aan buu yidhi. Xushucaliyaba warkii sheellaa caddaa shakarahaa noo warramay shibanahaa lagu margaday shabkay waxu taagan yihiin waxaan cid sheegi karin labada shaqalkii leeyahay. Horta baa shaqalkaasi ku magala.